Gabadhan aad iyo aad bay u shidan tahay, laakiin hadday dumar xataa ka soo walaana qaadanen.
Asxaabay, maanta iyo maalin kale waa barnaamijkeenii part 3 weeye. Dad cusub baa maanta u jeednaa meesha taagtaagan. Abbaa, isoo dhow, magacaa uga horeyn?
Najma Dheeman, walaal.
Isma dhiyan baa la ee labada dhalinyarada meesha taagan baa rabnaa inaad maanta qiimaysid barnaamijka, saa la socotid, midna aad tudhid, midna aad laabta saartid. Mikrofoonka qabso, kaa dooran lahayd baa
Ma jirto.
Aye, si fiican ula wareego, jooga jamaalka eeg.
Waxaan doorta meesha uguma jeeda, laakiin wiilka cad.
Wiilka cadada?
Yes.
Wiilkaan maxaa ku jirta labisan?
Libisku waaxay dee, wiilka uu dhimi gada waxaasoo dhan waaxay. Walaalo, Faransa miyaa laga keenaa? Dad miyaa lagu soo xareeyey?
Xagee laga keenay?
Faransa. Do you know Faransa?
Maya, xerada qaxootiga laga soo qaaday.
Wariya dhammaan suuna kuma door isdeji. Kuudka iga soo abe. Wiilkan cad, nin cad naftoo u baahan, walaalo. Maalinta qurux waa lagugu garaacay.
Wara qofkan kees. Dhaqan.
Keen.
Kaadal mala.
Asxaabay, uriyaa maal mii maqashaa? Qabso microphone. Maxaa leedahay maadaama
Horta sugaana xoogaan fiiriye.
Qiimee.
Horta gabadhan aad iyo aad bay u shidan tahay, laakiin hadday dumar xataa ka soo walaana qaadanen. Wallaahi maro, wallahi waxaan suusac ka soo oraya, caano suusaca ka soo oraya, waxaa ma fahat.
Maadaama aan lagu dooran, maadaama aan lagu dooran.
Qofta.